Sidii habeenkii dhaweyd Burco ka dhacday in la isboobo oo la isdilo oo ninba nin wuxuu haysta ka boobo oo ka qaado oo dalka fawdo gelisaan. Taa ka soo noqda, ka istaakfirulaysta. Waxaad tidhaahdaan arrintaa waanu ka soo noqonnay. Dalka Somaliland waa jirtaa, distoorkiisu waa jiraa, madaxweynihiisu way jirtaa, xukuumaddiisu way jirtaa. Dabeedna sidaasaynu ku abuuri karaa wada hadal oo dhaawac iyo dhimasho dambihiina may dhicin. Maantana maadaama aan ogahay dadka maatada ah ee aan ka dhashay hoggaankoodu inuu sidaa yahay oo gidaar walba jiirsiinayo, uguma calool xumi dadka, laakiin waxaan ogahay in hoggaan xumo jirto. Markay hoggaan xumo dhacdana dadku tiih buu galaa. Xukuumadda maanta jirtee madaxweyne Muuse Biixi ka ah, Muuse Biixi uu ka yahay madaxweynaha, Soomaalidu waxay tidhahaa afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. In buuq iyo qaylo laga sameeyey waxaa la yaab leh ama isweydiin leh oo dadka inta fayoobi isweydiinaysaa, sharcigeenna iyo dastuurkeenna ayaa inoo fasaxay oo aynu hore ugu dhaqannay haddii doorashadu qabsoomi weydo inaan dalku vacuum gelayn ama cidla noqonayn kursigu. Waxay qabsadeen waxa weeye waxay u og yihiin madaxda axsaabta mucaaradka, qayladaasay u og yihiin, taladoodaa sidaasa. Ninka kari kari waayey xaafadooda intii kala socotay inuu kontaroolo ama dejiyo ama wuxu sheego qaran siduu u hogaaminayo ama ugu hungurooday anuu garan maayo. Soomaalidu waxay tidhahaa afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Yay ka ciideynayaan? Ma ninka soo socdaa wax laga ciideynaya mise ninka joogaa wax laga ciideynaya? Ninkii caqlina wuxuu garanayaa ninka soo socdaa haddaanu ka quusanin wixii uu rabay, asaga ayaa iska ciideynaya wixii uu doonayay. Wuxuu iskaga ciideynayaa dee qaabkii iyo doorashadii la waday ee dhaqaalaheedii la diyaariyey ee la isla qaatay ilaa komishinkii doorashooyinka markuu diiday, waa dooni maayo madaxweyne inaan noqdo, dooni maayo inaan doorasho galo ayay macnaheedu noqonaysaa. Ninka diiday muddo kordhinta xalaasha ah ee yidhi xukuumad iyo madaxweyne ma jiro, macnihiisu waxa weeye nin diidan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeestay oo sharcigii iyo dastuurkiiba ka baxay oo khilaafay. Halkaa iyada ah ee xisbiyadda mucaaridka ah hoos bay igu dhaceen. Waxaana la yaab leh oo aan caqligal ahayn inay mar walba ku andacoodaan ilaa beesha caalamka oo ay yidhaahdaan madaxweynuhuna arki waayo. Anigu waxaan ku jiray raggii ka shaqaynayey sidii loo fududayn lahaa is-aragga madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaridka ah. Cali Waran Cadde oo alla taliyaha madaxweynaha, xilal badanna qarankan ka soo qabtay, nin odayo muxtarimana ah, ayaa hawshaa inta badan u xil saaraa, siiba marka xaggooda fariimaha la geynayo. Rag kaloo ku taageerayna waa jiraan oo maayarka caasimaddu ka mid yahay iyo duur nin diiday iyo nin yeelaba. Waxaa kaloo la yaab leh xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Muuse Biixi ka ah, Muuse Biixi uu ka yahay madaxweynaha, dadka aynu ka sugayno inay qaran hoggaamiyaan waxa weeye dadka sidaa u dhaqmaya. Taa anigu aan waday maalintaana waxay ahayd carruurtii ay soo dagaalgeliyeen ay yidhahdeen xabadda laabta u dhiga, markii ay dhinteen ay ka yaaceen, waa anigii hore u sheegay oo muddadii ay ku jireen tallaajadaha ay kaga yaaceen anigunbaa hawshooda wado ka shaqaynayay, tallaajadiina ka soo saaray. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkaygan kooban maanta. Shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo iskaashi. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland ninka khaldan, Soomaalidu waxay odhan jirtay ninkii waalan tolkiiba u miyir qabee, inta kale ka badan ee la yaabane inaanay ka aamusnaan, ay runta u sheegto oo khaladkooda u sheegto. In midnimadii iyo walaaltinimadii aanay meesha ka bixin oo qabyaalad iyo cunfi iyo isku dir iyo reer hebel baan waxba idiin ogolayn oo ay geliyeen hogaamiyaasha mucaaridku tolkood, inaanay waxba ugu qaadine.
Iyagoo ay ka roonaadaan ay yidhaahdaan tolkayow maxaa u baahan tihiin, taladu way idinka khaldan tahay, ee aanay muddi muddi ku taagiyo iska horkeen shacab noqon. Waxaan ugu baaqayaa iyagana hogaamiyaasha mucaaradka ee khaldamay khaladkoodii inay ka soo noqdaan, wadahadalladii ay doonayeen ee ka soo baxay go'aankeedu shirka Burco, iyaguna ay ku hadladeen in lays arko, ayagaa albaabada u xidhay. Si nacasnimo ah bay albaabada ugu xidheen oo aanay iyaga laftoodu garanayn wax kalifay, ciday ku raalli gelinayna garan maayo, dibad iyo gudub, haddaanay gacan ajnabi inagu jirin. Waxaan odhan lahaa wadahadallada marnaba madaxweynuhu mar hore iyo mar dambe wadahadal ma diidin, albaabkiisuna ma xidhmin. Maanta se idinkaa xidhay. Waxaa ku xidheen markaad dafirteen qarankii Somaliland iyo jiritaankiisii, markaad dafirteen inay dalkan Somaliland madaxweyne iyo xukuumad leeyahay, markaad ku tala gasheen sidii habeenkii dhaweyd Burco ka dhacday in la isboobo oo la isdilo oo ninba nin wuxuu haysta ka boobo oo ka qaado oo dalka fawdo gelisaan. Taa ka soo noqda, ka istaakfirolaysta. Waxaad tidhaahdaan arrintaa waanu ka soo noqonnay, dalka Somaliland waa jirtaa, distoorkiisu waa jiraa, madaxweynihiisu way jirtaa, xukuumaddiisu way jirtaa. Dabeedna sidaasaynu ku abuuri karaa wada hadal, laakiin kuma abuuri karo dowladi ma jirto, xukuumadi ma jirto, Somaliland ma jirto, haddana hala wada hadlo. Waa wax aan caqligal ahayn. Gebagabadii hadalkayga waxaan kaga baxayaa sidaa aan horeba u sheegay, waxaa inoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka go'an, waxaa ka go'an inay sugto ammaanka dalka.